Xusbiga mucaaradka UCID ayaa maalintiisii labaad waxa uu ololihiisa ku soo bandhigay degmooyinka magaalada Hargeysa iyo weliba qaar ka baxsan magaalada Hargeysa, halkaasi oo isugu soo baxeen taageerayaasha tirada badan ee xusbiga mucaaradka UCID. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbiga mucaaradka UCID oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbiga mucaaradka UCID iyo madaxa kambeynka ee xusbiga mucaaradka UCID iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xusbiga mucaaradka UCID, ayagoo halkaasi kala hadlay taageerayaashii tirada badnaa. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan ay xadhigga ka jareen xafiisyo tiro badan oo ku yeelan doono xusbiga mucaaradka UCID magaalada Hargeysa iyo qaar ka baxsan magaalada Hargeysa ee degmada Digaale oo ka tirsan magaaladan Hargeysa. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta u qaabilsan xusbiga mucaaradka UCID degmooyinkaasi oo taageero ballaadhan u muujiyey guddoomiyaha xusbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacbigan qiimaha iyo qaayaha badan ee xaafaddan deggan aad baan u soo dhowaynayaa taageerada ay siinayaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaanay ku suntanaayeen weligoodba inay siiyaan xusbiga cadaaladda iyo daryeelka taageerada ugu ballaadhan. Kolley taageerayaasha waxaan jeclahay in waxaynu kaga duwannay labada xusbiye kale inaynu ilaashanno xagga akhlaaqda iyo diinta. Labada xusbiye kalena farriin baan u diraya, waxay samaynayeen wax akhlaaqda iyo diintaba ku xun. Markaa waxaan leeyahay dhaqanka iyo diintaba ha la ilaaliyo.
Waxaan leeyahay adeer, xaafaddani qabyaaladu ma baahna. Waxaan leeyahay odayaasha iyo islaamaha dad walaalaabaa wada deggan, ha laga daayo xaafadda qabyaaladda, xaafadda qabyaaladda ha laga daayo. Waxaan leeyahay xisbiyadu waa wada walaalo, saddexda xisbiba waa walaalo, aynu aqoonteeda iyo kartideeda ku qiimayno. Annagu sida tuulooyinka qaar odhan mayno rag baa laga hayaa xisbiyada ku jira. Waa maxay calanka ucudee laga taagay oo ka gooyey tuulooyinka? Labada xisbiyee kalaba dhaqankaa way yaqaanaan. Magaalooyinka ay leeyihiin uma oggolaadaan in calanka UCID laga taago. Sababtuna waxa weeye waxay isleeyihiin cod baa laydinka qaadi doonaa. Ololahaa aynu samaynayna cidinagaga dhinta uma baahnin, hooyo maanta ku goblanta uma baahnin, horey hooyooyinkeennu u soo goblameen, uma baahnin in dad dambay nagaga dhintaan. Waxaan leeyahay xisbigani waa xisbi hayina, waa og tihiin. Maanta waa waxa bilays ka mida Somaliland baa nagu soo weeraray, xafiisaanu fadhinay, waanu heri karaynay taageerayaasha inaanu amar siino, aanu idhaahno iska celiya, laakiin uma baahnin. Waan annagaa la hadallay, iyagu waxay doonayeen umaanaan fulin. Annagaa la hadallay, waxaan ku war dadkan rabshadu uma jeedaane.
Waxaa maanta tartan ku wada jira laba nidaam: nidaam aqooneed iyo horumar iyo nidaam qabyaaladeed iyo jahli. Labadaasaa tartamaya. Maanta haddii qabyaaladdu badiso oo iyadu noqoto dheeraad oo aqoonta la dhaafiyo, waxay noqon doontaa dee in lagu jiro uun dhibaatada iyo duruufaha laga bixi maayo.
Faysalow ha bukonin, Faysalow ha bukonin, beela kuuma timaado, weligaaba sarreeyo caleentii boqor qaado.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.